Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Axbaabteyda aan jecelahay, sidii leeyahay malafaaya caaw, maasha Allah. Axbaabteyda, waxaa ila wadaagayaa qadadeyda, maasha Allah. Maadaama aan ka hadlayo designer mise aan ka hadlayo qurxinta guriga, insha Allah qadadeyda ayaa ila wadaagayaa. Run ahaantii qada yaroo simple oo qurux badan ayaa ii taala, maasha Allah. Waa ujeedaan, nin kastana wax kastoo u yeelo waa inuu alxamdulilah dhaho. Run ahaantii hataa mid caag ah haysatid, alxamdulilah dheh. Waxaa soo baxday Nasra Beauty oo qadooyinka iyo guryaha kala kicinaysa, ma fahanteen? Hataa qado simple oo raqiis haddii kuu taala, ha nicin, please and please, marya u gado, gasho insha Allah. Xaajiyaasha aan la dhibin, dhaqaalada ha lagu dadaala insha Allah. Wax badan ay hayaan, yaan war lagu soo celin insha Allah. Runtii waa qabaa ee qab lama dhaho. Runtii waa qabaa qab lama dhaho. Runtii waxaa fiican wax kastoo haysata bismillaah inaad dhahdid. Waxaan bisinka lagu bilaabina ee baraka ma lahan, maasha Allah. Waxiina intaa iimaansatiin iska quruxsada. Hadda hal sariir xitaa haysato waa inaa habaysato. Haddii kuraastaada ay ahayn alwaax mise kuraas maaragtay aada iyo aada u quruxsan ay ahayn, runtii waxaad ku quruxsan kartaa qaabab badan sida designerka, fashionka, maasha Allah. Cawada runtii ani qadadeyda waa tanaa, qada yaroo simple oo qurux badan waaye, fashion waaye, maasha Allah. Idinkana insha Allah wax kastoo idin yeel insha Allah quruxsada. Waxaan idinla wadaagay wax kale ma ahan, waxay iga tahay walaalaha u faa'iidee. Gabdhaha hataa kuraasta caaga haysta, haddii maryahana caawa gelinaya aan geliyo, waxaad ogaataa inaad adiga aad adduunyada u qurux badan tahay mise ay alaabtaada u qurux badan tahay. Wax kasto si walbood iska yeesha waaye alaabtaada iyo naftaada iyo noloshaada, maasha Allah. Aniga cream ayay hoos igaga tahay, bac leather ayaa ku jirta oo cream ah, daahana dhankaas cream ay igaga tahay, qaxwadana fadhiga ayay u eg tahay, inkastoon fadhiga caawa idinkugu qabanin. Insha Allah maraan dhammaystiran guriga idinkugu qaban doonaa biidnillaah. Run ahaantii saxaabteeda qaaliga ah, cawada waxaan wadaa wax la yaab leh oo qurux badan. Run ahaantii hool markaas tagta leh ummadda ay ka arki jireen, laakiin weligood lagama arkin guri lagu quruxsado mase guri la dhigto. Runtii waa wax cusub. Wax kastoo idinku cusub mase in farax geliya ka daawa Nasra Beauty Channel insha Allah. Nasra insha Allah designer badan ayay soo saari doontaa biidnillaah. Iftiinka waxay noqon doontaa, maasha Allah, guryaha insha Allah. Axbaab alkiraam, telefoonkayga inta badan markaan wax ku duuwaayo codkiisa kor waaye, anaa hoos u dhigay xitaa uu fuul yahay ma garanayo. That's why meelo laga gaabiyaa jira umaleyna. Insha Allah mar dambe ayaan gaabin doonaa insha Allah. Ka raali noqdo volume kaduu kor yahayna. Axbaabteeda aan jecelahay, cawada waxaa wadaa maryaal. Kursiyaha waxaan gelin doonaa cadaan, dhexdana waxaan gelin doonaa cadaan iyo guduud insha Allah. Siduu kusoo baxa daawasho wacan. Cawadan insha Allah habeenada soo socdana waxaan sameyn doonaa miis romantic ah insha Allah oo asaga dhan xiimaayo, maasha Allah tacaala. Maasha Allahu kaana insha Allah sidaas ayuu nooga ahaan doonaa insha Allah. Axbaabteeda aan jecelahay, haddana daawasho wacan. Videogina aan ku dheerima doonaay, waan soo habeynaya sidaan ku habeynaya insha Allah, ila daawado. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, saas ayuu kusoo baxay. Qurux qurux lagu daray, maxaa kasoo baxaya? Qurux axbaabteeda. Soo uma moodaan meesha lamaanayaasha cadaanka intay fariistaan ay ku caweeyaan? Soo uma eka axbaabi? Maasha Allah, ani gabdhahayna Soomaaliyeed wax quruxsan ayaan la jeclahay, maasha Allah. Inta igu raacsan videogan oo aragta oo daawato, like-da waa inay gaarsiisa 1000, viewgana waa inay qof kasta u share garaysa, maasha Allah. Aninka arka dhiirigelinta abo abo caadi maan ku dhahay. Xaajiga intaan loo sameeyey maxaa laga helay axbaabi? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ani waa la dhacee mugo mugo sirtaan ani ool waa qarsan jiray, waa iin soo bandhigee, ka faa'iideysta. Ani ool youtuber ma ahayn, haddaan youtuber noqday insha Allah. Wax kastoon qarin jiray inaan iin soo dhigo oo sirta quruxda aya, wax kasta ma ahan ya sirta quruxda la yacni oo maamulka oo ma aragti fadhiga loo qurxiyo, qaabka qolka jiifka loo qurxiyo, maasha Allah. Cadarada waana munaasibka ah oo markii oo maaragti soo dhaweynta qaabilsan, kuwa oo maaragtay degan oo qadareenka ah oo khatar khatarta ah, waxyaalaha aan isticmaal runtii waan idinkaga faa'iideyn doonaa insha Allah. Cawada waxay u maleysaa meelaha lamaanaha cadaanka ah iya ay aadaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ma ahan aroos bas.
Inaa aadid oo hoolka quruxsatid, hoolka qurux oo arooska ay qarashka geliyaan dadka iska leh camal, adigaba gurigaaga u quruxsa gabar yahay. Iskaga dhig xilli kasta xaajigaaga aroos, maasha Allah. Taasna waa dhiirigelin aan walaalahay siinayo. Gabdho badan oo maasha Allah gaariyaal ayaa ku jira gabdhaha Soomaaliyeed, haddana support ayaan sii siinaya iyo dhiirigelin iyo inay hore u socdaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Runtii ducada ii ducooyaana wax la heli kara aan ahayn gabdhaha qaaliga ah oo channelkayga ku xiran, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Inaba caadi maha cawado, maasha Allah, maasha Allah. Asagoo romantic en haddii aan ka arka videogiina dhiirigelin badan, like badan, support badan ood iga codsataan midka romantiska. Hadda cawada waa soo dhaweynta xaajiga lagu dhaweeya, laakiin asagoo waxaa jira lagu sirsirto. Yacni romantiska naftinkiisa wuxuu kamid yahay hanashada qalbiga qofka kale, asagoo kasii qurux badan, kasii qurux badan, aan caadi ahayn yaa aan soo wadaa, oo love-kiisa oo ma aragtay maryaal love ku qoran yahay, "I love you" magac museyga ku qorantoo yariis ah, mara yar oo sida istiraashada camal oo love u jaran. Kama badinaayo, kama sii dhiibaya. Insha Allah inaad aragtaan ayaan doonaya, asagoo alaabtii romantiska dhan wata, saxamadii wata, maasha Allah, inaba caadi ahayn soo wada insha Allah. Waa haddii aad iga codsataan ood soo geliya dhahdaan, insha Allah codsigiina waa fidinayaa, asagoon caadi ahayn, caadi ahayn, caadi ahayn. Kan xitaa ma yaraysta, waa number one-kii iyo number two-gay kala yihiin. Kan waa two-gii, one-ka waa romantis, one-kan waan soo gelinaa haddaad iga codsataan insha Allah. Maxaa ka dhahdeen axbaabteeda aan jeclahay? Qadada iska macquulka haddaa haysata, walowlaa ay tahay xitaa caag, laa ba'as, saana u hagaajinaysa. Inay caag tahay miyadaa ku sheegaysa? Waa may. Axbaabteyda, waxaan jeclahay gabdhaha ina dhan inaan support siiyo oon dhiirigeliyo oo wax quruxsan oo qiimo badan oo hore loo arkin inaan la wadaago. Run ahaantii guri aad ku samaysato saan way nagu cusubtahay, laakiin marka hoolalka aan u labisano, ninka hoolka iskale ayaa saa u sameeya oo qarash gareeya, laakiin adaa lagaaga baahan yahay xaaska la qabo haddaad tahay, haddii aad tahay qof casuumaad leh, haddii aad tahay gabar boyfriendkeeda soo dhaweyneyso, haddii aad tahay qof qaraabadeeda casuumeysa, insha Allah gurigiina kama marno quruxda. Markasta waa inaad qurux ma aragtay qiimo badan aad gurigaaga kusoo dhaweysatid. Cawada waxay ahayd barnaamijkeyga hordhaciisa oo yacni qadada designo badan. Xataa waxaan soo dejin doonaa mise aan soo gelin doonaa sidaan uu ka kooban yahay cadaanka iyo guduudka, daah ka kooban oo mix oo sida kaas camal uu ii yahay u yahay, oo meeshaan markaasa jawi degan, leerar yar waxiimaya, adigoo dhar kala kacsan oo qadadaan camal shabahaya inta xiratay bisinkii. Xilli kasta aroos ahaada axbaabi. Yaa gabadha la qabo aroos waa inay ahaatay xilli kasta, maadaama gabadha la qabo waa un aroos leh, ma aho gabar la qabo. Marka ku dadaala qurxinta iyo gurigiina insha Allah. Waa walaashii Nasra Beauty oo idinla jecel wanaaga, horumarka, quruxda, qiimaha, dhiirigelinta intaba. Axbaab ilkiraam, waan idin jeclahay markastoo walaalahayga aan jeclaa tihiin ii dacooyo markasta. Wallaahi run ahaantii ducada hooyaday waan qabaa, Allaha kheyr Allah ii siiya, alxamdulilah. Ilaahina ha ii xafido intay hooyo u nooshahayna Allah u xafido. Laakiin waxaa kaloon kasii dhargay ducodiina, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof walaalahood u ducooyaya ayaan ahay markasta, maasha Allah. Ducodana Ilaahay wuu aqbalaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Kuwa jannada Ilaahay ku kulmana Allah naga yeela markasto, kuwii wanaag iyo kheyr adduunka intay ku nool yihiin ku dhammaysta Allah naga yeela. Axbaab ilkiraam, adduunyada waa in yar oo kooban, laakiin daar aan laga dhimanaynin waa aakhiro. Ilaahay hana siiyo darajadeeda midda ugu sarreysa insha Allah. Markastana insha Allah kheyrkii Ilaahay wuxuu jecel yahay lagu dadaalo. Axbaabteeda aan jeclahay, cawada kan ayaan idiin waday, way igu soo dhacday insha Allah. Anaa sameysanayay, saddex design ayaan ka samaystay. Xaajigaa lagu soo dhaweynaa, ma fahantee? Saddex design ayaan ka samaystay, mid daaha u eg, mid fadhiga u eg iyo kan. Intaasna dhar u eg oo labis ayaan samaystay, maasha Allah. Idinkana waa idinkaga dabageynayaa sirta quruxda. Qofkii ka hela barnaamijkan mise fashionkan aa caawa soo geliyey youtuberkeyga Nasra Beauty ah, like-da waa inuu ka baqiilin. Haddaad hore ka fiirsato ku cajab gelisa, like dheh.
Dhiirigelintaada iyo fikirkaagana la wadaag. Hadduu qash yahay ii sheega. Ani run ahaantii waa ila qurux badan yahay. Axbaabteyda aan jeclahay, waan idin jeclahay kal iyo laab. Waa idinkugu dhaweynaa insha Allah. Wixii halkaan ii yalyeela caawa waa iska simple. Gadaal marka aga qabta birtaas ayuu ka leeyahay. Ulajeedada aan inta usoo mariyeyna waxaa waaye gadaal ayay kameerada ka qabataa, hore kama qabato. Axbaabteyda aan jeclahay, halkaan waxaan ku haystaa ubax oo sarsar ama bakeeriga galaaska kii la saarayo, ubax yar oo quruxsan ayaan kusoo shubtay oo casaan ah. Halkaan laaf yar ayaa ii yeela, maasha Allah. Laafka igama marna aniga. Haddaad Nasre aada ubax arkin, Nasre ma ahan insha Allah. Halkaan waxaa ii leer asagana isbabedelo oo qurux badan oo maasha Allah ah oo qiimo badan, runtii waan jeclahay. Afar ubax ayaa ii yeela. Halkaana waa kankiisa kale, laba ayaa ii taala. Halkan liisha ayuu ka yahay oo maro guduud ayuu ka yahay. Halkaana shulshul cad ayuu ka yahay. Axbaab ilkiraam, caawo intaan ayaan idiin waday quruxda badan, jawigan qiimaha badan oo qaaliga ah, maasha Allah. Waxaa la dhahaa jawiga soo dhaweynta, jawiga lamaanaha isqabo. Gabdhaha aroosayana kama marna sheekadan, ayagaaba nolol cusuban galaayo, noloshooda inay ifiyo rabo, maasha Allah. Ayagana wuu anfacayaa, kama marno. Axbaab ilkiraam, cawada intaan ayaan idiin waday. Gabdhahayna qaaliga oo Soomaaliyeed, magaca Soomaali inta ku hadasha waan wada jeclahay, wiil iyo gabdha intaba. Love you meel kastaad joogtaan, axbaabteyda aan jeclahay. Cawada intaan ayaa idiin wadaa. Warka waa idinku dheereeyay, Nasra war badan ayaa iska kay dhahaa. Khayr iyo caafimaad ayaan idiin dhaafay, axbaabteyda aan jeclahay. Haddana salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, axbaab ilkiraam.